بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kitaabkii Imaam Nawawi raximah llah raxmata waasica, Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, waxaynu soo gaadhnay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nunzila annaasa manaasilahum. Amaranaa, wuxuuna amray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, an nunzila, inaan dejinno, annaasa, dadka, manaasilahum, qadrigooda. Qof walba qadarka uu leeyahay inaanu dejinno. Qofka weyn qadar buu leeyahay, qofka yar qadar iyo qiimuu leeyahay, caalimku qadar iyo qiimuu leeyahay, madaxdu qadar iyo qiimo ayay leedahay, qof walba qadar buu leeyahay. Amaranaa, wuxuuna amray, rasuulullaahi wuxuuna amray Nebi Maxamed sal an nunzila, inaan dejinno, annaasa, dadka, manaasilahum. Dadka hayasin, qofna ha quursanin, qofna ha u diidin maqaam iyo darajo Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa darajada bixiya, adigu ma bixisid. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum. Ilaahay ba fadliguu siiyey bay dadka ku xaasidayaan. Xaasid qofna ha u diidin wuxuu Ilaahay siiyey. Qof Ilaahay maqaam cilmiya siiyey ku sharaf, mansab siyaasadeed iyo xukum iyo wilaayo qofku Ilaahay u dhiibay ku sharaf. Qof walba darajadiisa iyo fadligiisa sii, ha yasin, ha quursanin, xaasha lilah. Amaranaa, wuxuuna amray, rasuulullaahi wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam, an nunzila annaasa, inaan dejino dadka, manaasilahum. Haddaad doonto waxaad tidhahdaa an nunzila, an nuqadira annaasa xaqa maqdiratihim dheh, af carabiga ku sharaxo. Oo amaranaa, nabigu wuxuuna amray, an nuqadira annaasa, dadka inaan qadirno, nin walba maqdiradiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Rawaahu Abu Daa'uud fii sunanihi walbazaaru fii musnadihi, labadaas. Qaala alxaakim Abu Cabdullah fii culuumi alxadiid huwa xadiiثu saxiix. Markaa sheekhu raximah llah Imaam Nawawi 676kii hijrada ayuu dhintay Imaam Nawawi raximah llah. Kitaabkana xilligaa hore hortii ayuu qoray. Marka axaadiista uu tasxiixinayo iyo axaadiista uu taxsiininayo iyo axaadiista uu ka aamusayo waa cilmigiisi iyo aqoontiisii markaa halka ay joogtay ayuu kitaabku maxay tole uu ku qoray. 676 sano, imise sanaa ka soo dambeeyey? In badan baa ka dambeeyey. Marka culamo kalea ka daba iman karta oo axaadiistii taxqiiqin karta oo ka daba tegi karta oo ogaan karta axaadiis halkaas saxiix imaamku uu ku soo wariyey inuu dacfi ku jiro ama uu gadaal uu ka iman kara. Ceebna maaha. Weligoodna culammadu way iska daba tegi jireen oo nin walba kitaabkuu qoro waa laga daba tegi jiro, waa la eegi jira. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ahaa yajmacu kii ku kulmiya bayna arajulayni, laba nin, min qatla oo ku dhintay Uxud, Uxud lagu dilay. Uma yaquulu, kadib wuxuu ohan jiray, labadaasuu xabaal keliya ku kulminaya. Markaasaa xabaasha intaan labada lagu wada aasin buu wuxuu ohan jiray: ayuhumaa, labadan, akharu akhdan lilqur'aan, keebaa qur'aan badnaa? Labadan aan xabaasha ku wada aasayo keebaa qur'aan badnaa? Fain ushiira, haddii loo tilmaamo, ilaa axadihimaa, midkood oo la yidhaahdo kan baa ka kale ka qur'aan badnaa, qadamahu, kaa qur'aanka badan buu horu marin jiray, fi laxdi, laxdiga. Laxdigu waa jeexa, alqabru wallaxdu. Qabrigu waa kan qotomaha loo qodo, laxdiguna waa kaas laxdi la yidhahdo. Marka laxdiga ayuu horumarin jiray akhdan lilqur'aan. Anzilu nnaasa manaasilahum, dib weli daba socda. Markaa Nebigu sala allah dadka manaasishooda dejiya, xataa xabaalku horumarin ayuu nebigu soo doorto, yidhi yaa qur'aan akhris badnaa, kaa ha la hormariyo buu nebigu sala allah. Rawaahu Lbukhaariy baa xadiidkaa wariyey. وعن أبي هريرة الله ka raali ahaadee can النabiyi sala allahu calayhi wasalam ina allaha caza wajalla qaala, waa xadiid qudsi ah: man aadaa, qofka dhiba, lii, aniga agtayda qofka ku dhiba, weliyan, weli awliyada Ilaahay ka mid ah ayuu Raxmaanku leeyahay, qofka dhibow, faqad xaqiiqa waxa aadantuhu aclamtuhu dheh, aadantuhu aclamtuhu, waan ogeysiiyey. Maxaan ogeysiiyey? Bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Weli awliyadeyda ka mida cidda soo hadal qaadqaada, subxaana rabbika, ilaahuna badbaadi, ilaahu maxaaba dagaal, dagaalba maxaan ku faliba? Wamaada afcalu bixarbika yaa rabbi, mana taagu haya rabbo dagaalkaaga. Xadiidka Abu Hurayra warinaya, Nebi Maxamed buu ka warinahayaa sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamedna Ilaahay buu ka warinayaa caza wajalla. Qaala, wuxuu yidhi: man ruuxa aadaa dhiba lii agtayda ama aniga dhiba, weli weliyadeeda ka mida qofka dhibow, xaqiiqa waxa ah.
Aadantuhu inaan u iclaamiye oon ogeysiiye bilxarbi, dagaal ha u diyaar garoobo. Rawaahu albukhaariy. وثبت في الصحيحين canhu can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala annahu qaala, inuu yihi: man salla subxa, salaada subax ka tukado, fahuwa qofkaasi fii dimmati illaahi, fii cahdi illaahi dheh, cahdiga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay buu ku jira. Adimmatuna alcahdu ayuu ku jiraa. Cahdigii Ilaahay sarreeya buu qofkaasi galay, nabadgelyadii Ilaahay buu galay qofka salaada subaxda tukadaa. Falaa yaطlibannakum allahu, yaanu Ilaahay idinka waayin ama idinka doondoonin, bishayin min dimmatihi, shay cahdigiisa ka mid ah. Maxaad u iman weyday ood u tukan weyday? Waaban kuu ballan qaaday inaan cahdigayga geliye. Meel uu Ilaahay uu ku yidhi cahdigaygaad ku geli, yaanu kaa waayin. Waa salaadii subaxa. Wa can ilimaamayn aljaliilayni, waa Imaam Nawawi baa labada sheekh ammaanaya, labadii imaam ee waaweynaa, Abi Xaniifata Annucmaan washaaficiyata Alqurashiy, labadaa oday, radia allaahu canhumaa buu yidhi sheekhu. Allah labadaba Allah ha ka raali ahaadee. Qaalaa, labaduba waxay yidhaahdeen: in lam yakun ilculamaau, haddaanay culammadu iyagu ahayn, awliyaaa Allaahi, awliyada Alleh haddaanay culammadu ahayn, falaysa lilaahi weliyun, Ilaahay weliba ma lahaba. War weliga la sheegahayee laleeyahy haba la dagaalamin waa aladii yaclamu qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Weliba kuwada waaweyn iska ilaali, kuwa garhmadowga waabad la kakaftamaya, kuwa garhmadowga ah waabad iskala kaftami, kuwa wayd isjiirjiiri, dhib ma leh. Garhcadde hadda iska fiirsa, hadda garhcadde 50 iyo 70 sano kitaab ku fooraray, ka ag iska nabadgeli. Intaad ka nabadgeli karta ka nabadgal, intaad ka nabad karta ka nabadgal. Afkaaga ka ilaasho oo xantaada ka ilaasho oo ha yasin oo ha quudhsanin abadan. Allaahuma sallim, allaahuma sallim, Ilaahu idhaafi, Ilaahu idhaafi. Alimaam aljaliileyn warkaasay ku tegeen, haddaanay culammadu awliyada Ilaahay ahayn, falaysa lilaahi weliy. Tiina muxuu daba socdaa? Man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weliya ah aayaddii baaba inoo sheegaysaa: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Way ku cadda, laa ilaaha ila Allah cid tidhi waa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsi Ilaahayna ku darsado, Ilaahay ka baqay, waa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awliyada Ilaahay darajaat ma kala yihin? Haa, darajaat way kala yihin, sida jannaduba darajaat u kala tahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baa weliyada Ilaahay lagu soo geli, wilaayada Ilaahay lagu soo geli, cabsida Ilaahay baa wilaayada Ilaahay lagu soo geli. Laakiin darajay leedaho, waa la kala socdaa. Dee rag isguraaya soo maha, rag isguraaya, rag kala tegey, rag baa socday xaggaa darajaad sare u koray, ragna waa hahaabanayaan weliyo, dadaal bay ku jiraan. Qaala alimaamu alxaafidu Abulqaasim ibnu Casaakirin raximahu llah, wuxuu yihi isna Allah ha u naxariistee, wuxuu ka hadlahayaa edabta culammada ay tahay lagula dhaqmo. Marba haddii uu yihi labadii wadaad ay yidhaahdeen waa awliyadii Ilaahay, adara kaa nabad gasha awliyada Ilaahay. Haddaba ya awliyada Ilaahay ha kaa nabad gasho. Imaam Ibnu Casaakir baa kelmad caana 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 ayuu sheegahaya. Kelmadda kun khad hoosteeda marso, calaamado hoos marso. Haddaad xifdi kartid kelmaddaa xifdi ku dhaqana, yaa dhalinyaro ku dhaqan warkaas soo socda. Iclam buu yidhi, ogow yaa akhi, walaalkayow, daalibulcilmigii buu la hadlaya, war walaal ogow buu yidhi. Wafaqana Allah, Ilaahay hayna waafajiyo, wa iyaaka, aniga iyo adigaba, limardaati, raalinimada Ilaahay hayna waafajiye. Wajacalanaa, Ilaahay ha naga dhigo adiga iyo annagaba, man yakhshaahu, ka Ilaahay ka baqaya, wayataqiihi, ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsimo dhab ah, Ilahay kuwa haynaga dhiga buu yidhi. Maxaad ogaataa haddaba? Waa ka warkii. Waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i, hilibka culummadu, masmuumatu, waa sumaysan yihiin. Hilibka culammada ha daaqin. Allahu akbar. Hilibka culammada ha daaqin. Ana luxuuma alculamaa, hilibka culammadu, masmuumatu, waa sumaysan yahay. Wa caadat ullaahi, Ilaahay caadada uu kula dhaqmo qofka daaqa hilibka culammaduna, fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahay caadada cid allaale cidda qadarka culammada hoos u dhigta, dhaqankuu Alla kula dhaqmo inuu qofka cawda u gooyaana waa la ogyahay.
Hilibka culammadu waa masmuum. Ilaahay dadka hilibka culammada daaqa siduu ula dhaqmo uga aargoostaana waa macluum. Wa anna qofka atlaqa lisaanahu carabkiisa ku sii daaya fi lculamaa'i, culammada inay carabkiisa ku sii daaya bithulabi, jamcu hulba. Hulabi waa jamc, asalkeedu waa hulba. Hulba waa maxay? Waa ceeb, cayb iyo cuyuub. Hulba, hulab, culammadu ceebahooda ka carabkiisa ku sii daaya ee daaqa, hee ibtalaahu allahu tacaala, Ilaahay baa kaa ku ibtileeya qabla mowtihi, intaanu gu'in, bimowti qalbihi, qalbigiisaa la engejiyaaba. Uma qasad quluubuhum, sooma haysid? Qalbi engeg baa ku dhaca, ilini kama soo daadato, jidhkiisu ma dubaaxiyo, ma baqo hadal engegan, naxariis la'aan meel uu wacdi ka hayaana jidhka dadku kama dubaaxiyaan, hadalkiisa dadka qalbiga ma galo aslan. Qoro warkaa. Markaa muxuu sheekhu halkan u soo geliyey? Awliya Allah buu ka sheekeeyey. Awliya Allah waa aya buu yidhi, culama buu yidhi. Culamo afkaaga hakaa nabadgala. Weliba zamankan aynu ku jirnaa waxa weeyaan zaman maxay tolay aan u bixiyey maqaal af Soomaaliya aan ku qoray oon la daabicin ayaa waxaan u bixiyey qurbaanka aqoonsiga. Qurbaanka aqoonsiga weli lama intaan qorqoro waxbaanan daabicin, haddana computerku baan ku daayaa. Qurbaanka aqoonsiga la idhaha waan soo gaabiye. Waa maxay qurbaanka aqoonsigu? Haddaad tahay baan idhi suugaanle iyo gabayaa ood imika cusub tahoona weli lagu garan, gabayaa weyn uun qoorta iskaga marmar, mid weyn oo la yaqaano uun madaxa qoorta iskaga marmar, war kala qabta abwaanada hala yidhahdo, caan baad noqon. Haddaad wadaad yaroo iska xaalkee oo kale aad iska tahayna, ha mid weyn oo la yaqaano isku marmar, saasuu yidhi oo saasuu yidhi oo halkaasuu yidhi, ninkii baa ninka u jawaabaya, waaba lagu baranba isla markaaba waad soo bixi. Macallin yar waxba la gelin haddaad tahay, bahal fiisigiiska dhameeyin qoorta iskaga maradna, markaaba waa lagu baran. Siyaasi haddaad tahay iminka barbaranayo, iminka soo galayna, ka ugu weyn ugu dhagaado, kuwa yarba ha qabsan, ka ugu daada weyn ee 50-ka sanad ku soo jiray bahasha kawn halkaa qaba adigu oo maalin walba u jawaab. Waa ninka maxaa daba dhigay? Sheekhii masaajidkii jaamicee weynaa ee Gabley Hargeysa, masaajidka halkan ugu weynaa, ayaa isagoo magaalada marayaba, isagoo waa jaamici imaamkii masaajidka Hargeysa, awal man khataba aljumucata bilcarabiya oo laisugu wada yimid oo caan ahaa, ayaa mid yaroo iska wadaad imtixaana wadaadkii isqabsadeen meesha dhexdeeda waddada. Markaasay acyaantii magaalada Hargeysa odayaashoo dhan baa arkaya, kanna waa kii khudbadda u akrinaya, masaajidka u akrinaya, yaqaaneena odayga ahaa, kanna waa mid yaroo iska imtixaana oo isku laray sheekhii. War may odhan wala sheekha kayarka qabta may odhanine, odayaashii waxay yidhaahdeen culamada kala qabta, culamada kala qabta. Cimaamad yaruu ku haystay buu usii daa yidhi, haddayba halkaa marayso war iska hayso, halkii buu kaga dhaqaaqay. Maad fahmaysaa? Waa waxyaabaha zamankan ardayda lagu ibtileeyey wey, inay culamadoodun daba socdaan. Nin walba kuu u dhigay, nin walba kii u dhigay unbuu halkaa haystaa, oon la odhanaynin weliba hebel baa ii dhigay. Edabtii hore akhlaaqduna waxay ahayd markuu xadiis soo maro inuu yidhahdo xadiiskaa hebel baa ii dhigay, aayadda hebel baan ka akhristay, masalada hebel baan ka faa'iidaystay, raximahu llaahu, Allah u naxariista. Waa duruusiya waqti badan bay u baahan tahay, laakiin intaa Ibna Casaakir maad xafidi oo culamada Ilaahay bay kaa nabadgeli, kaa nabadgalaan culamada Ilaahay, aladab waalakhlaaq, culamada Ilaahay ha kaa nabadgalaan. Afkaaga kaa u ducee, u ducee kuwa dhintay, u ducee qalbigooda Allaha Nuure, jazaakum Allah. Kuwa nool u ducee inuu Ilaahay quluubtooda sugo oo aqoontooda sugo oo carabkooda ku hagaajiyo. Waynu ka sheekayn doonaa waqti waynu Imaam Shaafici oo ka hadlayaan arki doonaa. Aayaddii buu akhriyey sheekhu: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waa Nabi Maxamed sala allahu alay sl. Falyaxdar, ha ka foojignaadaan, aladiina duulka yukhaalifuuna ag maraya ama diidaya ama khilaafaya can amrihi, arrinka nebiga sal slam, war Nabi Maxamed ka yimid cidda ag martay ha ka foojignaato, hee an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo fi dunya, aw yusiibahum cadaabun aliim fi alaakhira, ama cadaab kul aakhira ay kala kulmaan. Marka Nebi Maxamed maadaamuu yihi man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, xadiis soo ma Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can hada xadiis waa kuu sugan yahay. Awliyada Ilaahay iyo culamada Ilahay kaa nabad galaan. Ma diiday? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ha ka foojignaadaan kuwa warka nebiga diiday. Laba arrimood: fitna inay ku dhacdo adduunka intay nool yihiin oo diinta laga fitneeyo. Aragnay rag afka ka xumbayn jirayo, indhaha casaan jirayo, ay margiyadu barari jireen markay hadlayaan. Hebel diinta Ilaahay buu meel kaga dhacay. Indhahaygaasaanu saarnay iyagoo dhanka kale tareenka uga baxay. Ilahay hayna xafido ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna, allahuma axfadna. Falyaxdar aladiina ha ka foojignaadaan duulka yukhaalifuuna diidahaya arrinka Nebi Maxamed. Maxay ha ka foojignaadaan? Fitnatun fi dunya aw an yusiibahum cadaabun aliimu. Albaab araabic fii aadaabi mucallimi alqur'aani wa mutacallimihi. Macalinka qur'aanka dhigaya aadaabta soo aroortay ee laga rabo iyo ka dhiganayaba. Haada albaabu baabkani maca albaabayni labada baabeynee min bacdihi isaga ku xiga, huwa waaba isaga maqsuudulkitaabi, kitaabka waxaan uga qasdiyeyba waa halkan buu ku leeyahay. Wa huwa baabkani tawiilun waa dheer yahay, muntashiru waa faafsan yahay jiddan. Meeshaan u socdaaba waa baabkadii labada baab ee ku xiga. Saddexdaa baabbaa kitaabka ah xaqiiqadii iyo maqsuudku sheekhu u qoray. Fainii buu yidhi Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi ushiiru waan tilmaami ilaa maqaasidihi, maqaasidkan u tilmaami, mukhtasiratan anigoo soo gaabiyey, fii fusuulin fusuul baan ku soo gaabay. Oo maxaan u soo gaabinayaa? Laamku waa laamu tacliili, liyashula si uu kuugu sahlaado xifduhu inaad xifdidid waxaan kuu qoray, wa dabduhu inaad xijisid in shaa Allahu tacaala. Faslun, fasalka waxaan kuugu dhigayaa buu ku leeyahay si aad u xifdid ood u qabatid. Faslun kow, awalu maa yanbagii lilmuqri'i waalqaari, ka akhrinaya iyo ka loo akhrinaya waxa ugu horreeya an yaqsudaa bidaalika. Wax ma akhriyaysaa adigu ardayow? Wax ma dhigaysaa macallinow? Waxa koowaadee lagaa rabaa waa maxay? An yaqsudaa labadooduba, musanna alqaari waalmuqri, labadooduba ha u qasdiyaan bidaalika akhriska. Maxay doonayaan? Rida Allaahi, Ilaahay raalinimadiisa sarreeye. Arrinka koowaad weeyaanba. Darsi ma dhigi, darsi ma dhegaysani, tallaabada koowaadee lagaa rabaa lilaahi ha ka ahaato. Warka koowaad, qaala Allahu tacaala: wmaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a wayuqiimu الصalaata wayu'tuu alzakaata wadalika diin اlqayima. Lama amrin, wamaa umrii lama amrin ilaa inay liyacbudu llaha alla caabudaan mooyaane, xaala kownihim mukhlisiina, iyaga oo ah kuwa Ilaahay u ikhlaasay oo Ilaahay u hufay cibaadada. Intaasaa la amrayba. Lahu diin, diinta Ilaahay u hufa oo u keliyeela, xunafaa'a oo ka soo janjeersamo, ka soo leexday gaalnimo, Islaam u soo leexday. Intaasaaba la amrayba. Waa caqiidadii sooma qodobkaasi. Laba muxuu yidhi? Salaada ooga, zakadana bixiya. Saddexdaa haddaad la timaadaan, wadaalika warkaasi diintii toosnaydba waa halkaasay ku jirtaa. Ikhlaas alla lagu xusay keligii, salaad si fiican loo oogay, zake loo hagarbaxay oo laxajeclada inta layska bixiyo baasha. Saddexdaa haddii lala yimaado, Raxmaankaa tilmaamoo sifeeyey. Saddexdaasi waa ayo? Diintii toosnayd weeyaan bu Nebi sala Allahu alay wasalam. Imaamkaa sheegay diin ulqayima, muxuu ku yidhi? Almillatu almustaqiima, waa miladii toosnayd. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can rasuuli allahi sal slama: inama alacmaalu binniyaat. Camaloo idili wuxuu ku darban yahay oo uu ku xidhan yahay qubuulkiisu. Inamaa qubuulu alacmaali murtabitun binniyaati, inamaa qubuulu alacmaali murtabitun binniyaati. Camalka oo la aqbalaa cinda Allaahi, Ilaahay agtii, wuxuu ku dabran yahay niyaddii camalka aad u samaysay ayuu ku dabran yahay aslan. Inama alacmaalu, alacmaalu oo dhani, binniyaati, niyaat buu ku darban yahay, uu ku xidhan yahay. Wa inamaa wax kale maaha eh, likulli imri'in, ruux walba, qof walba waxa u sugan uun maa nawaa, wixii aad ka niyeysatay camalka. Intaad ka niyeysatay camalkunbaa kuu sugan. Hada huwa alasl. Wa hada alxadiisu, xadiidkaasi buu yidhi imaamku, min usuuli alislaami. Islaamku wuxuu leeyahay usuul iyo furuuc ayuu islaamku leeyahay. Waynaan silsilada khudbadda jimcaha wadna aliimaanu bayna ashakli walxaqiiqa, altaqwa bayna ashakli walxaqiiqa.
Itibaacu rasuuli bayna shakli walxaqiiqa, attaqwa, inaga wado duruusaas oo kale. Wuxuu ku leey wahada alxadiidu, xadiidkani min usuuli lislaam, islaamka tiirarkiisa waaweyn ayuu ka mid yahay. Warawaynaa, waxaan warinay, can Ibni Cabaas baan ka warinay, radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allah ha ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: inamaa wax kale maahe, yucطa arajulu, ninka waxa la siiyaa, calaa qadri niyatihi, hadba niyadaadu intay tahay, niyadaadu waxay tahay baa lagu siin aba camalkaad la timaado. Wa can gayrihi, gayr Ibni Cabaas, inamaa yucطa annaasu, dadka waxa la siiya, calaa qadri niyaatihim, qof walba niyadiisu waxay tahay wax lagu siiya. Niyadaadan cid aan Ilaahay iyo adiga hayni ma oga. Saf baad wada tukanaysaa masaajidka, salaaddii waa la wada xidhanayaa, imaamkii wiina wada tukinayaa. Niyadda iyo xuduurka iyo khushuuca iyo soo jeedkaas Ilaahayunbaa og. Dadku salaaddii Allahu akbar iyo assalaamu calaykum baa lagaga wada baxaa, la wada tukay, laakiin cinda Allaahi safkaasi ma siman yahay? Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ma sina safkaas. Ilahay baa wax kale og. Tan markaa salaada lagu kala baxayaa ma aha meeshii waan imid oo idinka wada yimid ee la wada joogadee. Waa maxay? Waa niyadda aad ku taagan tahay, waa xuduurka aad salaada ku xaadirsan tahay. Taana adiga Ilaahay unbay idinka dhaxaysa. Xataa malaku ma oga, subxaanaka, xataa malaka labada hareere inaga jooga, midig iyo bidix, ma oga niyadda aad ku joogtid. Wuu tukadunbu isagu saxiifada kugu qoraya, wuu tukaday maalin heblaayo, wuu tukaday baa lagugu qori. Khushuuc ma ku tukatay? Khuduuc ma ku tukatay? Cabsi Ilaahay ma ku tukatay? Lilaahi xataa malaku ma oga. Xataa yaa keliya og? Allahu subxaanahu wa tacala. Adna waad is ogtahay, adiguna warkaaga waad ogtahay. Afartaa ragcadood intaad ka soo jeeday waad ogtahay, afartaa ragcadood intaad aad kala maqnayd adna waad ogtahay. Warawaynaa can alustaad, saddex nin buu inoo sheegi doonaa. Halka xadiiskiibuu ka soo baxay. Wuxuu rabaa maanta inuu ku tiigtiigsado alikhlaas maxay tahay. Saddex ninoo culamadii waaweynaadee muslimiinta baabulikhlaasi iyo baabutaqwa aadka looga dambeeyey iyo daweynta qalbiga, dawaau lquluub, culamo looga dambeeyey, muslimiintu ay aada iskugu raaceen ha ayuu ka sheekay. Oo baabu tasawuf, baabu tasawufka baabka la yidhaa odayaashii u bilaabay ahaa ee aadka loogu noqdo ah, raggii buu rabaa inuu kaaga nin walba bal ikhlaaska wuxuu ka yidhi. Dhegayso, waktigu saanu inooga dhicin, waxaan isku day inaynu kitaabku ku ekaano. Warawaynaa can alustaad Abilqaasim Alqushayri, kan ka bilow, raximahu llahu tacaala, muxuu yidhi? Alikhlaas, ikhlaasow maxaa? In badan baan kelmaddaa maqalnaa. Ikhlaasow maxaa tahay? Ifraadu lxaqi, in loo keliyeeyo Ilaahay. Alxaqu huna Allah wey. In loo keliyeeyo Ilaahay maxay? Fi aacati, markaad aacada la imanaysid, bilqasdi, inaad Ilaahay keligii u jeedid. Ikhlaasku waa kaas. Wa huwa qasdoo waa maxay? An yuriida, inuu qofka mu'minkii doono, biaacatihi, aacadaad la imanaysid maxaad ku doonaysaa? Altaqaruba ila Allahi tacaala, Ilaahay inaad u dhowaatuun baad doonaysaa, duuna shayin aakhar, wax kale oo kuu xidhan, laabta kuugu xidhani ma jiro aan ahayn Ilaahay xaggiisa tallaabo u qaad. Shay kale kuguma jiro. Shaygii kaluu kuu sheegayaa waa maxay? Min tasanucin limakhluuqin, iska yeelyeel qof la abuuray, makhluuq kula mida iska yeelyeelid aad isleedahay ha ku arko oo kale kuguma jirto. Laba, kuguma jirto iktisaabu maxmadatin. Maxmada waa ammaan, waa dudu madama, madamay dudda u tahay, iyo inaad kasbatid ammaan cinda annaasi, dadku inay ku ammaanaan, ama maxabatin lagu jeclaado, aw madxin lagu buunbuuniyo min alkhalqi, addoommuhu, aw macnan min almacaani. Alla fara badanaa buu yidhi meeshaa waxaa ku jira ee aan Ilaahay uun ahayn fara badanaa, siwa taqarubi ila Allahi, wax Ilaahay inaad u dhowaato wax aan ahayn uurkaaga inay gasho oo dhan. Ikhlaasku waa kaas. Ina yar baa masaajid soo galo, aad masaajid ugu tukan jiray. Odayaashii baa ka yaabay, inaan ka yaabay. Si fiican buu u nuuxnuuxsadaa markuu tukanayo oo saas oo kale oo safka hor. Markaasay isagoo iska sunnaysanaya bay laba odaya halka dambe ka xantay, isna buu maqlayaa: ina ka yaree da'da yar masaajidka kama baxo, had iyo jeer wuu joogaa, isla salaaddii buu ku jiraa. Intuu soo horjeestay buu yidhi: "Weliba waan soomana ya, salaadda keliya maaha, soontana igu daraa maanta, weli hee waan soomana."
Alikhlaasu, ikhlaasku waa halkaasuu wariyey. Qaala wuxuu yidhi: wayasixu, waxaa bannaan, an yuqaala, in la yidhaa ikhlaasoo maxaa tahay? Tasfiyatu alficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Ka huf ficilkaaga, ficilkaad la imanayso waxaad ka huftaa aadamuhu waxay kaa odhanayaan. Allaxdu af carabiga waa aragga. Aslan laxdigu waa maxay? Waa aragga ayaa af carabigeeda laxadtu, ishaan ku dhuftay baad leedahay. Halkan wuxuu ku leeyahay tasfiyatu alficil, ficil kastood la imanaysid waxaad ka huftaa. Tasfiyana waa marka aad maxay toolayeen shaandhaynta, waa shaandhaynta. Oo maxay ka timid? Min almusafaa. Ta wax lagu shaandheeyo maxaa la yidhahdaa af carabiga? Masfaa baa la yidhahdaa. Waa tasfiya. Ficil walba waxaad ka shaandhaysaa, maxaad ka shaandhayn? Can mulaaxadati almakhluuqiin, aadamuhu maxay kaa odhani? Alla cod macaana, alla khudbadiisu khatarsaneeda, alla siduu af carabiga u yaqaanay markuu hadlayay, alla siduu ugu nuuxnuuxsanayay, ma arkaysa isagoo kaloo maanu arag. Weliba in yaroo kaloo aydaan ogeynna waan leeyahay, in yaroo aydaan ogeynna. Wa can Xudayfata Almarcashiy, waa ninkii labaad. Raggaana magacdooda hoosta ka calaamadayso oo baadho, nin walba baadho raggaas. Waktuu ma hayo, mid walba waan kaaga sheekeyn lahaa goortuu dhashay, cidda wax u dhigtay, cidda wax ka dhigtay, raadku islaamka ku lahaa ragga halkaa ku qorani idin yaabi. Wa can Xudayfata Almarcashiy, Allah ha ka raali ahaadee, muxuu yidhi? Alikhlaas, ikhlaas buu daba waa xadiiskii baa la sharxay, inama alacmaalu binniyaat. Waa maxay bi ikhlaasku? Istiwaau afcaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin, inuu sugna isku mid noqdo addoonka afcaashuu la imanayo markaad dadka la joogtay, markaad keligaa tahay. Hada huwa alikhlaas. Dadka markaad la joogto hadduu afkaagu dhowran yahay oo iska markaad keli tahayna imtixaan ilaahay aad tahay, ikhlaas baa. Wa can Dinnuuni, waa ninkii saddexaad. Wa can Dinnuun, nuun ninkii u saaxiibka ahaabay ragga laqbaya saasay yidhahdaan. Waa kii sheekuna tafsiirka inoogu sheekeynaya Wadanuuni, nuun ninkii u saaxiibka ahaa buu markuu laqbaynayay. Wadannuuni raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi: ثalaaث min calaamaati alikhlaas ya Muxamed, ثalaaث min calaamaati alikhlaas, saddex ikhlaas baa lagu gartaa. Kow, war warkan dhegaysa hadda: istiwaau almadxi waaldami min alcaama. Caamada dadku culamo iyo caamay kala ahaayeen. Culamo waxaa la inta culumta shareecadda taqaanaa culamo la yidhaha, culumta shareecadda intaan aqoonna caama la yidhaha. PhD ba caafimaadkaa ku siti waa kuu dhacatay, waa caamo, waa inay istawow safka galaan kuu dhacatay. Weysada iyo xaydka iyo nifaaska iyo jihaadka iyo bayca iyo afarta rubciye ee minhaajka ku jira, afarta rubciye minhaajka ku jira ninka haya ee ummadda u fatwoonaya, ummadda u kala xukumaya, aqwaashii nebiga haya, hada caalim waay. Inta ka soo hadhayna waa maxay? Caamo. Wax u dhexeeya ma jiraan? Waxba uma dhexeeya. Wuxuu ku yidhi haddaba istiwaau lmadxi ha kuu sinaado in lagu ammaano iyo in lagu dhaleeceeyo xagga caamada. Caamadu inay ku dhaleecayso iyo inay ku ammaanto ha kuu sugnaado qalbiga, ha kuu sinaado qalbigaaga. Oo marka lagu ammaanana ha bararin, marka lagu ammaanana ha bararin oo kursiga ha buuxinin. Markaa lagu yar wax lagaa sheesheegayna ha dhididin. Ma aniga, ma aniga, war adiga adiga wey, bini aadam aanad ahayn, waa lagaa sheegi wacde. Laba, wa nisyaanu ru'yati alcamali fi alacmaal, inaad ilowdid camalka aada la imanayso qiimihiisa iyo in agtaada inaanu ku weynaanin. Had iyo jeer waxaad tidhahdaa: ana muqasiru fii janbi illah, sidii la rabay salaadda umaan tukan, sidii la rabay sadaqada umaan bixin, sidii la rabay cilmigaa uma dhigan, sidii la rabay aabbahay uma ateecin, sidii la rabay kama soo bixin. Had iyo jeer hee isnusqaami, lakin ha is odhanin maanta ma arkaysid saa isku daba rogaye, ha is odhanin. Daa'iman nuqsaan baa kugu jira e oo bani aadam baa tahaye. Rabbow buu yidhi hadraa, rabbow bani aadam baan ahoo nuqsaan baa agtayda yaal buu yidhi. Markuu Ilaahay baryay hadraa, ilaahu bani aadam baan ahay buu kolley agtayda xagaldaac lagama waaye buu wax uunba. Rabbow buu yidhi, adigaa markaad laba isla doonto midi kaa durkin, wax allaala waxunba adiga waxaa. Saddex, waqtidaa'u hawaabi alacmaali fi alaakhira, acmaasha aada la imanayso Ajarkeeda aakhiro ka sug. Adduunka in yar isii caseeyada inaga daaya, isii yar caseeyada inaga daaya. Acmaashaad la imanayso abaalkeeda halkee ku yaallo? Aakhiro doon noqo, adduun doon ha noqonin. Ninkii afaraad waa can Alfudayl ibni Ciyaad. Caan waay, horaan idinku sheego, ninkaasi kitaab uu qoray oo la yidhahdo Ashifa fii qadri lmustafa. Soo iminka Muxaram dhammaadkeedii kuma jirno. Rabiic alawal iyo Rabiic thaani bay culammada maghaaribada, reer Maghaarib, Maqrib iyo Jazaa'ir iyo Mauritania iyo sheekhaa kitaabuu qoro la yidhahdo Ashifa fii xuquuqi lmustafa, xuquuqta Nebi Maxamed inagu leeyahay. Kitaabkaasay sanad walba labadaa bilood bay akhriyaan, way kaga baxaanoo ummadda la xasuusiyaa. Fudayl, Allah ha ka raali ahaadee, wuxuu yidhi: tarku lcamali, camalka oo aad ka tagto, camalka oo aad ka tagto liajli الnaasi, dadka awgii, riyaaun, waa istustusnimo. Waalcamalu, camalka oo aad la timaado, liajli الnaasi, dadka awgiina, waa shirk. Walikhlaas, ikhlaaska laguu sheegaana, an yucaafiyaka Allaahu, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo o kaa caafimaadiyo, minhumaa, riyaa iyo shirk. Ikhlaaska laguu sheegaa waa ka camal ha uga tegin dadka awgii la kaale, waa riyaa eh. Camal ha u imanin ha lagu arko, waa shirkiya. Ikhlaasna waa labadaasoo Ilaahay kaa badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ninkii shanaad waa can Sahl Atusturi, saa u akhri, Atusturi. Tustur waa meelahay muslimiintu ay fureen, furitaankeedana sheeko weyn baa ku jira, sidii loo furtay maalintaa meeshaas. Tatarus, masalada la yidhahdo atatarus wa ilqaa'un fi lmahlaka, oo magaalada loo soo qaato daliilka sidii loo furay, waqti ma hayne eh. Wa can Sahl Attusturiy raximahu llah wuxuu yidhi: nadara alakyaasu. Alakyaasu waa jamcu kayisin. Kayis, الكيس هو الفطن والذكي والألمحي والأبلجي، هذا هو الكيس. الكيس، الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد هذا الكيس. Nadara alakyaas, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa waa fiirfiiriyeen bir, way eegeen, fii tafsiiri alikhlaas, ikhlaaska inay war ka sheegaan. Falam yajiduu gayra haada, intan aan soo wado waxaan ahayn lagu tacriifin waa buu yidhi. Ikhlaas waa maxay? An takuuna, inay noqoto, xarakatuhu, dhaqdhaqaaqiisu, wa sukuunuhu, sugnaantiisu, fii sirihi, markuu keligii yahay, wa calaaniyatihi, markuu dadka la joogo, intuba inay noqoto lilaahi, Ilaahay tareeye sarreeye, waxdahu subxaanah, laa yumaasijuhu, yaanu ku darin shay, yaanu ku darin, laa nafs, naftiisu waxay jeceshahay, walaa hawaa, iyo hawadiisa, walaa dunya, iyo adduundoon. Saddexdaa ha iska ilaaliya. Kuu dhacatay hadda warkan afka in laga sheeg sheegaa sahl waayo. Haddaya afka in laga sheeg sheego ikhlaaso, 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 taqwa, taqwa, in laga sheeg sheego, in lala yimaadaa, laakiin war adag weeyaan, war aad u adag weeyaan. Wa can isuriyi, sidaa u dabdi. Wa can isuriyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: laa tacmal linnaasi shaya, dadka daraaddii waxba ha la iman camal, walaa tatruk lahum shaya, waxbana ha u daynin, walaa tucطi lahum shaya, daraaddood waxa u bixinin, walaa takshif lahum shaya, daraaddoodna waxa u muujinin. Dadka iyo adigu kala nabadgala. Dadka daraaddii waxaa u samayn, dadka daraaddii waxaa u daynin, dadka daraaddii waxaa u bixinin, dadka daraaddii waxaa u faydin, ee lilaahi ha kaa noqoto. Wa can ilqushayriy, risaaladii saaxib risaala Qushayriy, Qushayrina wuxuu yidhi: afdalu sidq, run la sheego waxa ugu fadli badan istiwaau siri waalcalaaniya. Gurigaaga markaad fadhidid iyo markaad dadka dhex joogtid isku mid ma tahay. Keligaa markaad tahay iyo markaad dadka dhexdood, dareenkaagu isku mid ma yahay, qalbigaagu isku mid ma yahay, cabsidaadu isku mid ma tahay, xuduurkaagu isku mid ma yahay. Ninkii toddobaad wa can Alxaarith Almuxaasibiy raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi: asidqu, sidqu waa maxay? Huwa aladii laa yubaali, waa ninkaan dhegay jalaq u dhigaynin. Maxaan u dhegay jalaq ugu dhigaynin? Walow kharaja can kuli qadrin lahu fii quluubi alkhalaa'iqi min ajli salaaxi qalbihi. Walow kharaja Can kulli qadrin lahu fii dadka oo dhani qalbigooda haddii ay ka tufaan qiimaha uu leeyahay isagu, laakiin qalbigiisu u caafimaad qabo, dadku maxay ku odhani? Dhegay jaraqaan u dhigayninba. Aan ku celiya, masood fahanteen? Asidqu huwa aladii laa yubaali. Sidqu waa maxay? Asaadiqu waa ayo? Waa kaan dhegay jalaq u dhigaynin, laa yubaali, laa yahtam. Maxay? Walow kharaja, haddii uu ka baxo, can kulli qadrin lahu, qadar kastuu isagu iyo qiimo kastuu isagu lahaa hadday ka baxaan, halkee? Min quluubi alkhalaa'iqi, aadamaha quluubtooda haddii laga saaro isaga qadrigiisa, laakiin min ajli salaaxi qalbihi, isagu qalbigiisu caafimaad qabo, dadka kale xurmada iyo xushmada ay u hayeen haddii laga wada saaro quluubta dadka, isagu wax ihtimaamu arrinkaa hayaa ku hayaa ma jiro. Wuxuu eeganayaa adu kaaga ku caafimaad qaba mise kuma caafimaad qabo. Walaa yuxibu, ma jecla, iطilaaca annaasi, dadku inay helaan ama dheehdaan, calaa mahaaqiili dari min xusni camalihi, wax la arko waxa ugu yar ee camalkiisa wanaagsan dadku inay mutaalacoodaan ma jecla. Wuxuu jecel yahay camalkiisu maxay inuu ahaado? Sir inuu u ahaado, cidina inaanay ogaanin. Walaa yakrahu, ma kahdo, iطilaaca annaasi, dadku inay ogaadaan, cala asayi'i min camalihi, xumaanta iyo dunuubta uu la yimaado in la ogaado maba kahdo, mana dhibsado, laakiin ikhlaaska iyo camalka dadku inay ogaadaan ma jecla. Faina karaahatahu lidalik, dadku ceebihiisa inay ogaadaan hadduu dhibsado, dadku ceebihiisa inay ogaadaan hadduu dhibsado, daliil buu u yahay calaa annahu isagu yuxibu ziyaadata cindahum, dadka inuu agtooda qadar ku lahaaduu jecel yahay buu ku leeyahay. Walaysa haadaa, warkaasina, min akhlaaqi sidiiqiin, sidiiqiinta akhlaaqdoodiiba maahaba. Camal wanaagsan ma la timid? Qarso. Ha isku dayin dadku inaanay dhacdhacaaga iyo ceebahaaga ogaanin. Ha ogaadaan, maxaa kaa hor jooga? Inaad gaashaan dadka kaga jirtid, quraarad muraayad oon lagu ogaanin, aad dhuudhuumatid, waxay barkhaati u tahay buu ku leeyahay inay dadku inay ku ammaanaan inaad weli jeceshahay, agtaada macna ku samaynaysa. Dee wuxuu yidhi Cumarow, kuma jecli. Nin buu Cumar maalin meel xil u dhiibay, tuulooyinkii faraha badnaa Cumar ka talin jiray. Ninkii baa yimid, Cumar baa ku yidhi, waryaa, kuma jecli buu ku yidhi. Cumar baa odhanaya, Cumar bin Khataab, Sayidina Cumar, kii yaraa buu ku yidhi, anigu kuma jecli. Kii yaraa baa yidhi, waxba hay jeclaan Cumarowe, xaq aan kugu leeyahay miyaad i duudsiin? Waxaan kugu leeyahay xaq ah miyaad ii diidi? Markaasuu yidhi, xaasha lilah, weligaa ha i jeclaan buu yidhi. Ana haddaba adeer jacaylka dumarkaa u ooye, maxaan jacaylkaa ku falayaa buu adeer? Waa jeclaanay naba, xuquuq bay naga dhaxaysa adeer, inaanan ku dulmin hay dulminin, inaanan ku xaman hay xamanin, waxa agteeda yaalan kugu leeyahayna isii, intaasaa inaga dhaxaysa dee. Fahamtu? Wa can gayrihi idaa طalabta Allaha tacaala bisidqin, hadday dhabkaa taho xagga Ilaahay aada u jeedsatid, actaaka Allaahu, Ilaahay wuxuu ku siini mir'aatan, muraayad, tubsiru fiiha, aad ka dhex aragtid, kula shayin min cajaa'ib dunya walaakhira. Allahu akbar. Xaaris almuxaasibiyi keyrkii waxaan ka hayaa buu yidhi Imaam Nawawi, idaa طalabta Allaha tacaala, dalabkaagu hadduu Ilaahay yahay oy laakiin dhabkaa tahay, actaaka Allaahu, Ilaahay baa ku siin, mir'aa, muraayad buu Ilaahay ku siin. Waxay muraayaddaasi qalbiga waa basiiradii qalbigaagu Ilaahay dhigaya arrinka. Waxaad ku arkaysaa tabsuru fiiha kula shay min cajaa'ib dunya walaakhira. Adduunkaasuu Ilaahay ku siinaya. Xataa beenaalahaad garanaysaa warkiisu beenaalaha inuu yahay, ka warka kuu soo wada xumaha ayaa Ilaahay baa qalbigaa ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Wax allaala wixii muran kaa galo oo idin, Ilaahay baa furqaan laabtaada dhigaya, duma'niina qalbigaaga Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Lagu siri maayo, lagu hoosgelin maayo, xasha lilaah, abadan. Alfiraasa, firaasa wax la dhaha buu Ilahay ku siinaya. Firaasaduna cabsida Ilahay bay ku timaadaa.
Wa aqaawiilu salafi fii hada kaiiratun. Salafkii saalixa ahaa warkan aynu hayno ikhlaaska hadalka ah waa badan tahay. Asharnaa ilaa haadihi alaxruf, intaa yar baan kaaga soo amaahday buu kuu sheegay. Maxaan kugu sheegayaa? Tanbiihan, anoo kugu baraarujinaya cala almatluubi, waxayna looga baahanyo ikhlaaskii ah. Waqad waxaa xaqiiqa dakartu inaan sheegay jumalan in badan min dalika warkaa aan hadda kuu sheegay, maca sharxihaa aniga oo faahfaahiyey fii awali sharxi almuhadabi, kitaabkii weynaaye la odhan jiray Almuhadab. Almuhadab kutubta shaaficiyadu waa cajiib. Imaamu Shaafici waa ninka keliya ee afarta madaahib ragga la haysto, Abu Xaniifata, Maalik, Shaaficiy, Axmed bin Xambal, waa ninka keliya madhabkiisa gacantiisa ku qoray wey. Imaam Shaafici madhabkiisa iyo aragtidiisa waa ninka keliya qoray. Saddex cilmi buu gacantiisa ku qortay, ardayduna wixii ay gacantiisa uu ku qoray bay wariyeen. Awal shay wuxuu qoray cilmu usuul alfiqh oo miisaanka lagu eego nusuusta ah, gacantiisa ku qortay. Culuum alxadiid, labadaa cilmiyo isku jira, kitaab risaalo ku qoray. Sheekh Cabduraxmaan ibni Mahdi la yidhaha, culammadii waaweynee darajadii Abu Xaniife ahaa, ayaa warqad u soo qoray Imaam Shaafici. Kitaabka Risaala waxa loogu bixiyey, kitaabka maxaa Arisaala loogu bixiyey? Imaam Mahdi baa odhanaya: Imaam Shaaficiyo, Qur'aankii waa iskaga kaa kala daadaatay, Qur'aanka noo sug buu yidhi. Axkaamtaasaan u qaadanayno, maxaa naasikha, maxaa mutlaqa, maxaa muqayid, Qur'aankii baanu nusuustii ka saaran kare laana aye, bal Qur'aanka saan u kala hufi lahayn noo soo qor. Wakadalika alaxaadiis, axaadiistuna way nagu fara badatay, wixii aanu ku dabdin lahayn, aanu ku miisaami lahayn risaalu ka dhigay. Marka kitaabkan imika Risaala aad haysaan, kitaabkan Risaala imika yaalla, imaamku risaal ahaan buu u qoray. Labadaa kitaab horta gacantiisa ku qoray. Kadibna muxuu yeedhiyey? Kitaab Alum, Alum kitaab la yidhahdo imaamku qoray. Muhadabkana rabaa sheekhuu qoray inaan kuu soo gaaro. Kutubta shaaficiyada kutub gaaban gaabanoo silsilad lahoo isdaba yaalla wey. Kitaabka Alrisaala iyo kitaabka Alum yaa leh? Yaa leh? Yaa qoray? Imaamu Shaafici. Sawir cad maha. Waxaa subxaana Allahi alcaliy alqadiir, kitaabkii Alum waxaa soo gaabiyey ardaygiisii Almuzani. Iska daayo inoo wado. Almuzani waa ardaydii sheekha. Muxuu qoray? Mukhtasar, Mukhtasar Almuzani baa la yidhi. Waa umigiibuu soo gaabiyey. Halkaa markuu maraya laba nin baa baxay. Almuhadab waa sheekha kitaabkan uu sharxayo, Almuhadab Shiraazi, Muhadab buu qoray. Imaam Aljuwayni, Imaam Aljuwaynina muxuu qoray? Ya Buqyat Aalib, kitaab weyn buu qoray. Nihaayat Almatlab, kitaab Nihaayat Almatlab la yidhaah ayuu isaguna u qoray. Taqriiban waxaan ka hadlayna waa qarnigii saddexaad meelahaas. Alum, Mukhtasarka, Muhadabka iyo Nihaayat Almatlabka Imaam Juwayni. Halkaa markuu marayo ayaa nin weyn baa madhabka shaaficiyada u soo baxay, Alimaam Alghazali, can Abi Muxamedin Abi Muxamed can Muxamed ibni Muxamedin ibni Muxamedin Abi Xaamid Alghazali baa soo baxay. Saddex kitaabo fiqigu isdaba dhigay isna. Wuxuu qabsaday Nihaayat Almatlabkii Juwayni, wuu gaabiyey. Albasiit, basiidkii buu gaabiyey. Alwasiit, wasiidkii buu gaabiyey. Alwajiiz. Saddexda Imaam Ghazaali baa leh. Waa lafdhabarka madhabka shaaficiyada. Waa qarnigii shanaad. Halkaa dhammaadkiisiina Imaam Raafici ayaa soo baxay. Wajiiskii Imaam Shaafici buu helay. Markaasuu yidhi: kan dadka waa ku dheeryahe, haan u gaabiyo. Almuxarar, matniga Almuxarar la yidhaha ee shaaficiyada Imaam Raafici leeyahay buu qoray. Kadibna Imaam Nawawi ayaa soo baxay. Markaasuu yidhi: muxararkii Raafici waa idinku adkaaday, dhalinyaro, waana idinku dheeraaday, haan idin gaabiyo. Isna muxuu ku gaabiyey? Alminhaaj, kan iminka ay Soomaalidu akhrisato. Halkuu ka yimid kaa sheegaya minhaajka, halkaasuu minhaaj ka yimid. Minhaajkiibu Imaam Nawawi qoray, kaasuu gaabiyey. 676kiiba imaam deedna minhaajkii baa la yidhi, isna wuu yar adkaaday. Abi Zakariya Alansaari ayaa soo baxay. Minhaajkii buu yidhi: kuu dhimriyo Almanhaj. Isna Soomaalidu way akhrisataa manhajka iyo minhaajkaba Soomaalidu way akhrisataa, laakiin Soomaalidu ma akhrisato Alum.
Alrisaala, Almuhadab, Nihaayat Almatlab, Alwajiiz, Albasiit, Alwasiit, Alwajiiz, intaaba akhrino. Raafici xataa aad uma akhrino, laakiin maxaynu ka soo qabsannaa? Imaam Annawawi manhaajka ii qabo iyo manhajka. Saddex nin baa, laba noo waaweyn baa sharxay markaa manhaajka, laba noo waaweyn baa sharxay. Haddaad maqashid Shaaficiyada, haddaad maqashid ashaykhaan, sow axaadiista lama yidhahdo rawaahu shaykhaan, soo ma tirahdaan? Haddaad Shaaficiyada maqashid labadii sheekh baa yidhi, waa Raafici iyo Nawawi ayaa isku raacay. Hadday isqabtaanna Nawawi baa Shaaficiyada agtooda xoog weyn. Hadday labadaas isqabtaan oo masale isku khilaafaan cinda madhabi Shaafici, keebaa xoog weyn? Imaam Nawawi. Deedna Imaam Nawawi kitaabkiisii way sharxeenoo laba nin baa iskugu tegey, Ibnu Xajar Alhaytami iyo Alramli. Labadaana Shaaficiyadu maxay ula baxeen? Alqamaraani, labadii dayax, ragga waaweyn madaahibta. Marka intaa waxa kugu soo koobay kutubtaa Shaaficiyadu wataa halkay ka bilaabatay. Deedna Imaamu Sharbiini 997kiibuu maxay tole ayuu maxay tole sharxay sharxi waaweyn oo kutubta Shaaficiyada mucaasarka maanta la sharxay. Waxa weeyaan Wahba Azuxayli. Shaaficiyada waaweyne maanta nool saddex nin baa ragga ugu waaweyne maanta kutub alif ah. Doctor Wahba Zuxayli waa dhintay raximahullah. Alfiqh Ashaaficiya Almuyasar buu qoray, saddex mujalad, waa taabican yahay. Waa Shaafici ragga waaweyne maanta adduunka looga dambeeyo. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waa fuqahada Shaaficiyada waaweyn. Abu Isxaaq Alxuweyni, Abu Isxaaq Alxuweyni Masrigihi waa Shaaficida waaweyne maanta maxay tole joogta. Halkaa maxaa ila galay? Kitaabkiisuu yidhi fii awali sharxi Almuhadab. Muhadabka sheekhu muxuu ku sharxay? Shiraazi baa muhadabka leh. Imaamu Nawawi muxuu ku sharxay? Almajmuuc. Allahu akbar. Sheekh Albani baa la weydiiyey kitaab fiqi aanu ka akhrisanno zamankan, kitaabkaanu akhrisanaa. Markaasuu intuu hareeraha eegay buu yidhi: "Fiqi baad doonaysaa, fiqi baad doonaysaa, soo idinka haysta majmuuci Imaam Nawawi." Majmuuca Imaam Nawawi akhriya buu yidhi. Wuu waday waday, bartamuhu ku joojiyey, wuu dhammaystirina, wuu go'ay. Kadibna Subki Alkabiir ayaa yimid, wuu dhammaystiray, wuu waday, dhexduu ku go'ay isna, kitaabka waa dhammaan waayey. Cid allaale cidu banbaxdaa la waayey kitaabkii majmuuc cid dhammaystirta. Muxadidkii iyo faqiihii Azhar Sheekh Muxamed Bikheet Almuteeci ayaa igu daaya buu yidhi, ana igu daaya, anaa u baxaya. Isagaa dhammaystiray kitaabkii. Imika waa dhammaystiran yahay. Saddex sheekh baa isku maray: Imaam Nawawi, Imaam Subki, Imaam Moxamed Bikheet Almuteeci. Waana matbuuc kitaabka, waa ma dhammaystiray. Kitaabkaasaa wuxuu yidhi haddaba ikhlaaska awal sharxi Muhadab baan kuugu sheegay, wadamamtu ilayha waxaan ku daray min aadaabi alcaalim, caalimka edebta laga rabo, waalmutacalimka wax baranahaya, waalfaqiih faqiihiga, waalmutafaqihka fiqiga baranaya, mima laa yustagnaa canhu taalibu lcilmi. Waa ninkii aqoon iyo cilmi doonayo, kitaabkaa intaan ka qoray ka maarmi maysida, raadsa buu ku yidhi. Wallaahu aclam. Halkaasuu mariyey. Faslun. Wayanbagii kadalika waxaa waajib ah anlaa yaqsuda bihi bilcilmi, cilmiga iyo qur'aanka iyo diinta aad dhiganaysa ha u qasdinin tawasulan, adiga oo u maraya ilaa garadin min agraadi dunya. War diinta adduunka ha ku soo dabanin, diinta adduunka ha ku soo dabanin. Diintu yaanay kaa noqon tii adduunka aad ku soo dabanaysay. Cagsiga ka dhig, adduunkaaga waxaad u bixisaa diintaada, laakiin diintaada ha ka dhiganin meeshii aad wax ku casaysanaysay bahasha tiibuu ku leeyahay. Wayanbagii waxaa loo baahan yahay anlaa yaqsuda bihi inaanad u qasdiyan tawasulan, adiga oo doonaya dan adduun inaanad doonin. Maxaa dantii adduunku kuu sheegaya? Maal, xoolo, riyaasa, madaxnimo, wajaaha, maamuus, aw ama calaa irtifaa aw irtifaacin calaa aqraani, dadka kula da'da ah inaad ka madax fiiqnaatid adoon doonaynin, aw hanaa'in cinda annaas, ammaan dadka, aw sarfi wujuuhi الnaasi bi, dadku inay soo jalleecaan, alla kaasi waa jiraa in lagu yidhaa, aw naxwa dalika. Wayanbagii waxaa kadalika loo baahan yahay buu yidhi anlaa yuqsada bihi, cilmigan iyo qur'aankan iyo diintan aad baranayso ha u qasdin adduun doon ha noqonin, adduun, xoolo, magac, jaah, kursi, facaaga inaad dhaaftid, in lagu ammaano, dadku inay ku soo jalleecaan ha doonin.
Walaa yashuuba, yaanu yashuuba af carabi waxaad ku dartaa walaa yukhallid dheh. Yashuub waa min alikhtilaat. Ha ku darin almuqri'u iqraa'ahu, ninka qur'aanka akhrinaya dadka baraya marka uu barayo yaanu ku darin hee biamacin, damac kaga jira, fii rifqin, wax uun adduun inuu helo, yaxsulu bihi min bacdi man yaqra'u calayhi. Kan isaga qur'aanka ku akhrinaya, kan isaga diinta ku akhrinaya, wax uun baad ka goosaniye adduune, in yarna laabtaada yaanay ku jirin. Sawaa'un kaana rifq, rifqigaasi ha noqdo xoolo uu ku siiyo ama khidmatan ha kuu khidmeeyo. Wain qalla, haba yaraado waxa damacaagu galaye, walow kaana calaa suurati hadiya, hadiye xataa ahaan ha kuu soo maro oo macmuus yar ha kugu soo tuurayo, shaal yar ha kuu keeno, xataa yaanay kaa noqon buu yidhi. Allatii lowlaa, hadiyadaasi haddii aanu ku dul akhriyi lahayn ardaygaasi, miyuu u soo hadiyeyn lahaa? May. Marka intaa wax ugu yarsoo hadiye la damciyo maaha, laabtaada intaa ayaanay gelin buu. De maxaynu ka samaynaa tan abudolarka ee Hargeysa markaa? Ya abudolar soo shubta maxaynu ka yeelnaa? Raggii waxay ku leeyihiin hadiyad baa ugu yare, xataa laabtaada ha gelin in lagu hadiyo dar Ilaahay dadka wax ugu dhigay. Xataa inuu kuu khidmeeyo ardaygu ha jeclaani, inuu kuu khidmeeyo xataa ha jeclaani. Sheekh qur-aanka noo dhigi jira, Sheekh Maxamed Axmed Sidiiq Qaahira, sheekh indhala buu ahaa. Marka waan u khidmay, garhka garh buu lahaayo, waan u xidhnayn jiray, garhkaan u xidhnayn jiray. Nacnacna wuu jeclaa, nacnac yara kulul ayuu nacnacana waan usoo iibi jiray. Markaasaa markuu xoogaa qur-aanka daawan jiray, yaa Soomaali, yaa Soomaali, sheekh waa kan, ayna nacnaacu, nacnaci aaw igu oran jiray. Markaasaa oran jiray, waa ka sheekh nacnac. Aa maalin akhrinayabu aabba igu, Allah yarxam, war sheekhii qur-aanka ku akhrinaya inoo geey. Markaa sheekhii u geey, suuratu Namli baan ka baxay. Markaasaan waday wadayo, aabbaa muraaqooday, qur-aankiisa mabsuud noqday. Markaasuu xoogaa lacag badanoo doolar intuu soo saaray buu yiri ayuu u dhiibay. Sheekh waa indhalaayo, ma arkayo. Oran waa iska tegaya, hadhow iga daba kaale, waa iga tegey. Sheekhii Masriga ahaa baa inteeda soo saaray, yaa Soomaali tacaal, inteeda loo saaro, tiri ii tiri buu yidhi, abuuk imisuu i siiye? Markaasaan intay markaasaan ku uri intaasoo doolara. Markaasuu yidhi, yacni ee dollar, dollarku waa maxay buu yidhi. Markaasaa waa lacag gaaladu Maraykanku isticmaal, tayda igu bedel buu yidhi, bilmasri, bilmasri igu sheeg. Markaasaa kumaaku Masriga noqday. Markaasuu laa ilaaha ila Allah, huwa abuuk daa wasiir abaama wasiir baa buu yidhi. Markaasuu halbaa ii ducee buu lahaa, ii xoogaa xoogaa ii ducee. Kowdhe, ha ka doonin adigu, ha u qasdiyin waxan, laa taqsud adigu, ha raadinin. Aayadihii qur-aanku kuu sheegay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhih. Man ruuxii doonaya xarha alaakhirati, zarciga adduunka, zarciga aakhira ninka doonaya, yani aakhira doon qofka ah, nazid lahu fii xarhih, zarcigiisa waa u ziyaadinaya aakhira. Waman kaana yuriidu xarha addunya, ka adduun doonka ahna, nu'tihi minha, waanu ka siina adduunka intuu doonay. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhira sida nasiibku ma laha. Waa kay naga soo horjeeda malcaamadii, waxay naga soo horjeeda Sheekh Baraawe, soo tan maaha, raximahu llahu raxmatan waasica. Sheekh Maxamed Macalin oo Hargeysa malcaamad ka furtay oo qur-aan ku dhigaya ayuu sheekhina Baraawe u tegey, malcaamadda ugu tegey. BBC dana waa ka sheegay maalin aan Sheekh Maxamed Macalin ka warramayay taariikhdiisa, raximahum Allahu labadoodaba. Ilahay bay maanta horjoogaan, qabriga Allah u nuuriyo labadooda. Wuxuu ku yidhi Sheekh Baraawi Sheekh Maxamed Macalin, waryaa macaruurta malcaamadda noogu dhigaysaa? Haa, qur-aan baan u dhigayaa buu. Oo soo digan xoogaa yarna ka aruurinaya. Markaasuu yidhi, haayo dee qariib baan oo xaggaa koonfur baan ka imidoo. Markaasuu yidhi, laba mid soo gal, laba mid soo gal: ajarkaagii adduunka in laguu dedejiyey oo intaa yara aad qaadatay kaaga filnaato, inaad aakhira doon tahay. Markaasaan idhi buu yidhi, adeer sheekh, aakhira doon baan ahay, aakhiraan doonaya, ciyaalka waxba ha ka qaadi buu, Ilahay baa wax ku siinay. Waa yahay baan idhi, ciyaalkii baan ku war qur-aankun ka baxa. In yar kadib uunbaa tujaartii Hargeysa nin ka midoo socda ayuunbaa ii yimid un buu yidhi. Bakhaar yaroo halkaa aan ku leeyaho subagayo wax ku iibiyo, xisaabtaan aqaanay buu, xisaabtii qadiimkee rodolkii waxa ahayd baan aqaanay buu, xisaabtana ii xidh, habeenkiina bakhaarka seexo, caruurtana malcaamadda u dhig, halkaasaabaan mushahar ka helay buu 2 maalmood kadib buu ku leeyay. De nin habeen subag la yidhi iska seexo, ninkii subaga lahaana uu yidhi iska cun, ka war 6 bilood gudaheed baa noqday buu ku leeyay, bahal yaroo kuusanoo intee le muqmadaana habeenkii baan iska waan ismarmarayaa. War wixii dar Ilaahay aad uga tagtay Ilaahay baa kuu bedeli.
Deg deg kaash min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcaajila, tan degdega badane waa adduunka ka doonaya, cajalnaa lahu fiiha ma nashaa, intaanu doonnaanu tan ka siinaa, liman nuriidu, kaanu doonno, weliba intaanu doonno ayaanu kaan doonno ka adduun doonka ah ka siinaa buu yidhi Allah subxaana. Alaaya. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam: man tacallama, qofka barta, cilman, cilmigaasoo mima yubtagaa bihi wajhu llahi, wejiga Ilaahay cilmi lagu doonaya ah, laa yatacalamuhu, uma baranayo, ilaa liyusiiba bihi, cilmigaa wuxuu u baranayaa inuu ku haleelo garadan, dan, min addunya, adduun doon wey, lam yajid, ma helo, carfa aljannati, urta iyo carafka jannada ma helo, yowma alqiyaama. Cilmi dar Ilaahay qofka u barta adduun ku raadso waa musiiba. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix, wamiluhu axaadiiثu kaiira ayaa ku soo arooray. وعن أنس وxudayfa وkacb bni Malik saddexdaba radia allaahu canhum ana rasuula allahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man طalaba alcilma, qofka cilmiga dalba, muxuu u dalbanayaa? Dhegayso. Liyumaariya, inuu kula doodo, liyumaariya, liyujaadila dheh, liyumaariya, liyujaadila, inuu kula murmo, bihi cilmiga, asufahaa, maangaabka, dadka maangaabkaa, qofka cilmiga u barto inuu kuwa ula doodo. Kow, aw yukaahira bihi alculamaa, ama culamada uu kula beretamo xagga darajada, anna waan hayaaye. Laba, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, ama u barto inay dadku soo jalleecaan, dadku inay isaga soo jalleecaan. Saddexdaa, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, maqcadahu, fadhigiisu, min annaari waa diyaare. Man طalaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa, maangaabka ha kula doodin, culamada ha kula tartamin, magac iyo caan ku noqo awgii ha u dalbanin. Haddaad saddexdaa u dalbatid, lilaahi kaama aha, maqcaduhu min annaari waa diyaar. Tirmidi baa wariyey min riwaayati Kacb ibni Malik, wa qaala Kacb, riwaayadda Kacbi, adkhalahu nnaar ayuu soo aroor. Ikhlaasu lmucallimi lah, mucallimka ardada wax u dhigayow waa u ikhlaas, dadka wax kuu dhigaya si hufan wax ugu dhig, waa edabtii. Marka macallin kasta ama fiiskiisu dhig ama xisaab u dhig, waxaad doonta dhig, mucallim ma tahay, xil baa ku saaran, iska diyaar. Xataa khudbadda jimcaha markaad diyaarinaysid, darsiga markaad diyaarinaysid, ummadda markaad wax u dhigaysid, dadka xil baa kaa saaran, waajibnimadii ka soo baxa. Intaa ma akhriyaa. Ikhlaasu lmucallimi lah. Faslu wuxuu yidhi: walyaxdar, ha ka foojignaado, kula alxadari, foojignaanoo idil, min qasdihi, mucallimku inuu u qasdiyo, attakahura, badsasho. Alhaakum takaahur soo maahayn? Badsasho. Maxaad badsanaysaa mucallinow? Bikahrati almushtagiliina calayhi, dadka adiga wax kaa baranaya inay xertaadu badato ha qasdiin. Fahmaysa ya? Inay dadkaagu inay bataan ha u qasdiin buu. Waalmukhtalifiina ilay, iyo kuwa ku soo noqnoqonaya ee mid baa baxaya, mid baa imanaya, yani inaad maqaaxidiisa shidan soo lama idhaa, inay meeshaadu aada u shidnaato ha isku mashquulin, ha u qasdiin adiga. Hadduu qof ku dhegaysanayo iyo hadday 100,000 ku dhegaysanayaan, isku si u hadal, dantaaduna mid ha ahaato. Ku dhacatay. Kow, walyaxdar, ka foojignow, min karaahatihi qiraa'ata asxaabihi calaa gayrihi miman yuntafacu bihi. Macalimiinta iyo culammada qaar baa haddaad kitaab ka dhegaysatid, deedna uu maqlo inaad sheekh kale kitaab ka dhegaysanayso, caloosha xanuunsan, mushkilad baa haysataa. Tiibu sheekhu sheegay: walyaxdar, ka foojignow, min karaahatihi, inaad dhibsatid, qiraa'ata asxaabihi, xertaadu, calaa gayrihi, gayrkii inay wax ka soo dhigtaan, miman kaasoo yuntafacu bihi, laga manaafacaadanayo. Adeeba tayaad u sheegtid oo tiyaad naxwo hebel ka soo dhigo, balaaqa hebel ka soo taalaco, xadiid hebel baa ku fiicana ka soo guro, tafsiir hebel baa ku fiicana ka soo guro, balaaqa hebel ka soo dhigo, baabu suluuk hebel ka soo akhriso, hebel cibaadadii ikhlaasku ku fiican yahay ag joogjoogo, laba habeen la seexo, bal og hebel habeenkii wuxuu yeelo.
Soo dhegedhegee, adaa la rabaa dadka dirtid oy soo ardaygu soo gurto magaalada uu joogo, cilmiga yaallo, wixii adigu aad haysidna ugu dar. Imaamku wuxuu yidhi nabi: waliyaxdar, ka foojigno, min karaahati, inaad dhibsatid, qiraa'ata asxaabihi, xertaadu inay ku akhrido, calaa gayrihi, adiga gayrkaa, miman yuntafacu bihi, kaasoo laga faa'iidaysanayo. Ha dhibsanin adeer, ha dhibsan. Waxaanu haynaa waxyaabaha cajiibka ah, zaayad telefoonadan la isku dirdirayo, telefoonadan maseejadoo la leeyahay hebel ka kac xertiisu, ha dhegaysan, ha dhegaysana, ka kac, ka kac la leeyahay aanu hayna ardayna tusay. Cajiib. Kuwii subxaan Allah heesaha tumaya ee durmaanada tumaya, cid odhan mayso war heestaa ha dhegaysan, riwaayadda ha tegin. Wadaad yaroo masaajid xer hebel u gala baa leeyahay war ha dhegaysana, ka kac. Halkee zamankee baynu maraynaa? Ayu zaman? Zamanun aqbarun aswad, madow. Baa ka sheekhi dhegayso. Imaam Nawawi muxuu ku yidhi? Wa haadihi musiiba. Aniga maaha cid kale xer ha u noqon, aniga maaha cid kale waxa ka dhegaysan. Aha, Imaam Nawawi ayaa 616-kii ashtakoonaya, innagu halkaynu barayna. Wa haadihi buu yidhi, warkaasi musiibo weeyaan buu yidhi. Yubtalaa biha, musiibadaa waxaa lagu ibtileeyaa, bacdu almucallimiin aljaahiliin, macallimiin jaahiliin ah ayuu Ilaahay waxaa ku ibtileeyay. Aniga maaha cid kale waxa ka dhigan. Wahiya warkaas dalaala, waa markhaati bayina cad, min saaxibihaa, ka ku dhaqmaya, calaa suu'i niyatihi, alla niyad xumaa kaas, wa fasaadi tawiyatihi, tawiyada gunta dheh, guntiisaa faasid ah. Bal warkaasi xujatun weey qaaticatun, oon murangal ahayn, calaa cadami iraadatihi, inaanu kaasi doonaynin, bitacliimihi, dhigiddaa uu wax dhigayo, wajha Allaahi tacaala alkariim, Ilaahay wejigiisa inaanu doonaynin ayay markhaati u tahay. Qofka yidhahda ani maaha cid kale waxa ka dhigan, meel kale ha aadin, qofka ardayga ku yidhaahda ee weliba ardayda kun hadday meelaha ka soo xerowdo, markhaati wuxuu u yahay buu yidhi imaamku suu niyati, niyaddiisu way xun tahay, wa fasaadu tawiyatihi, guntiisuna waa faasid. Bal ku noqo eh, waa xujo marag madoon ah qofkaasu inaanu doonayninba dhigiduu dadkaa wax u dhigayo wejiga Ilaahayba inaanu doonayn subxaanahu wa tacaala. Fainahu isagu low araada Allaha, alla doon hadduu yahay, bitacliimihi, dhigiddaa uu wax dhigayo, lamaa kariha da, maba dhibsan lahayn arday meel kale ka soo xoroobay. Bal qaala linafsihi ana aradtu aacata bitacliimihi, wuxuu odhan lahaa buu yidhi, anigu waxaan doonay uun Ilaahay inaan adeeco markaan wax u dhigayey, waqad xasaltu, daacadaydiina waan helay. Waqad qasada biqiraa'atihi calaa gayri, inuu gayrkay wax ka soo dhigtana ardaygu muxuu u doonayaa? Dhegayso, ziyaadata cilm, cilmigu aniga agtayda ka waayey ayuu doontay, soo maaha? Maxaa halkaa geeyey? Meel uu isleeyahay ardaygu xoogaa sheekha waa looga fala dhuudhuuban yahay masalada ayuu is yidhi hebel ka soo buhaysa, soo maaha? Falaa cataba calayhi, ardaygaasi wax canaan ah oo korkiisa saarani haba yaraatee ma jirto. Bal uziidukum fi lbeyt, arrin baan idinku dari, walwaqti waa ina eryanaya, waxba idinku dari maya, kitaabkaan idiin dhigo. Waqad ruwiina fii musnadi alimaam almujmaci calaa xifdih, waxaan soo wariyey buu yihi musnadkii imaamkii lagu heshiiyey inuu xaafid ahaa, imaamnimadiisiina la isku raacay, oo waa ayo? Abi Maxamed, Maxamed aabbihi waa ayo? Addaaramiy raximahu allahu tacaala. Cali bn Abi Taalib buu ka soo wariyey, Allah ha ka raali ahaadee. Cali bn Abi Taalib warkiisa iyo Imaam Shaafici intiisaan ku khatimaya darsi. Muxuu yidhi Cali bn Abi Taalib? Yaa xamalata alqur'aani, waar duulka qur'aanka xambaarayow. Aw qaala, ama wuxuu yidhi Imaam Cali, yaa xamalata alcilmi, waar duulka cilmiga u saaxiibka ohow, maxay sameeya? Icmaluu bihi, waar cilmiganaad haysaan ku camalfala oo Ilaahay ka baqa. Fainama alcaalimu, caalim waxa uun ah, man camila, ka ku camal fala, bimaa calima, intuu og yahay, wa waafaqa, oo ay ishaleelaan, cilmuhu camalah, cilmigiisa iyo camalkiisu inay ishaleelaan. Wasayakuunu, waxaa soo bixi doona buu yidhi Cali, aqwaamun duul yaxmiluuna, xambaaray, alcilma, cilmiga, laa yujaawizu taraaqiyahum. Turquwa waa laftaas.
Afta halka af maxaa tirahdaa? Kalxan. Hada kalxan, turquwa waa kalxan, taraaqina waa jamcigeedi. Laa yujaawizu taraaqihim, kalxamahooda ma dhaafo cilmigan. Sabab: yukhaalifu camaluhum cilmahum, camalkoodii iyo cilmigoodiiba iska hor imanahaya. Saddex, wa tukhaalifu sariiratuhum calaaniyatuhum, sirtooda iyo dadka markay la joogaana waa isdiidan tahay. Yejlisuuna, duulkaasi waxay fadhiisanayaan xilaqan, xalqado. Maxay rabaan xalqadahaasi? Waa maxay? Dhegayso. Wallahi ma marba waxba hadhig inaad gurigaaga iska fadhi. Burtuqaal yar baan iibiyay, burtuqaalkaan idinka iibiya talo, iyo tufaax yar baan dibadda ka keenaay. Waryaalehe, Allah alcadiim, subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Wuxuu yidhi: yejlisuuna, waxay fadhiisanayaan xilaqan, xalqado. Eeg maxay samaynayaan, dhegayso. Yubaahi bacduhum bacdan, way isku faanayaan: anaa kaa dad badan, anaa kaa xer badan, bal kaa baashayda eeg. Isku faanfaanayaan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Yubaahi bacduhum bacdan xataa ina arajula, axadkood, la yaqdab, waa cadhoonaya, calaa jaliisihi, ka isaga ag fadhiya waa u cadhoonaya, an yajlisa ilaa gayrihi, masaajid kale inuu tago waa ka cadhoonaya. Bal wayadacahu, maanaad iga tagtay, ma meel kalaa tagtay? Iminka waaba la isqoraaba, hebel haddaad raacdo diiwaangelin baa socota. Soo iminka diiwaangelintii doorashooyinkuma socdaan, ba hal diiwaangelin laaba iminka jirta oo cajiib ah, waad yaabasa. War berigii hore kitaabkaa ma idin dhigaa? Haa dhah. Yejlisuuna, waxay fadhiisanayaan xilaqan, xalqaday fadhiisanayaan. Yubaahi, waa isku faanfaanayaanba, bacduhum bacdan. Imaam Nawawi baa leh, Cali bin Abi Taalib baa laga warinaya qowlka. Cali bin Abi Taalib waa saxaabi, waa isku faanayaan. Xataa ina arajula, qofku waa cadhoonaya. Adan maxaad la cadhoonaysaa? Ma diintii baa la jebiyey? Ma macsiyaa lala yimid? Ma dembi baa la galay? May seed iga tagtood meel kale u fadhiisatood ani aan ku waayey kuma arag shalay. Ulaa'ika, duulkaasi, laa tascadu acmaaluhum, acmaashoodu kor uma kacdo, fii majaalisihim, meelaha ay fadhiyaan tallaabo iyo taako kor uma kacdo, ila Allahi tacaala, ilahay waxba loogama qoro buu kule duulkaas. Adduun doon waay. Waqad saxa, waxaa ka sugnaaday, can ilimaami Shaaficiyi, Allah ha ka raali ahaaday, annahu qaala, inuu yidhi, Imaam Shaafici baa odhanaya hada. Shuf, shuf alikhlaas, shuf alikhlaas, dhegaysta waxafida billahi calaykum. Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, ana alkhalqa, aadamaha oo dhami, tacallamuu, inay bartaan, hada alcilm, cilmiga aan hayo anigu dadku inay wada bartaan baan jeclaan lahaa. Yacnii cilmahu wa kutubahu, cilmigiisi iyo kutubtu isagu sanifay ayaan waxaan jeclaan lahaa buu yidhi aadamaha oo dhan inay wada yaqaanaan. Calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu, oo la odhan kelmaddaa Imaam Shaafici baa yidhi. Arbal warkan dhegaysta hadda. Wadidtu, waxaan rabaa buu oon jeclaan lahaa buu waxaan haya in la wada barto, oonu qofna odhanin Shaafici baa yidhi, qofna aanu odhanin. Hada alimaam Haaruun Arashiid, khulafadii muslimiinta ayuu haya waaweynaa. Imaam Shaafici sheekhiisa Imaam Malik ibnu Anas buu u yimid. Imaam Malik Anas oo aad xadiiska looga dambeeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: wadi lana fi lislaami kitaaban, kitaab noo qor, axaadiista nebiga oo dhan aad ku soo aruurisid noo qor. Sheekhii wuu bilaabay, kitaabkiibuu bilaabay, kitaabkan Muwada ah ayuu bilaabay, wuu dhammaystiray. Haruun Rashiid baa la yidhi sheekhii kitaabkii waa dhammaystiray. Kitaabkiibii Haruun Rashiid mutaalaceeyey, wuxuu arkay axaadiis fara badani oo nebigiina ku sugantahay iyo taabiciyiinta, saxaabada radia allahu canhum, ardayda inay wararkoodii iyo fataawigoodii inay ku jiraan. 500 oo xadiis baa Muwada ku jira, maraasiil iyo maqtuucaadkii Imaam Maalikna waa ku jira. Boqorkii baa yidhi: kitaabka Qur-aanka ah kadib kitaab aan kitaabkaagaa ahayn oo caalamka muslimiinta laga dhigan doonaa ma jiro. Kaagaan daabacayaa, adduunkao dhan baan u qaybinayaa. Muwada wixiisa waxaan ahayn hee yaana meel marin. Haddii maanta la yidhahdo ka waran Almis kitaab uu qoray maaha, cid kale yaan la akhrisan magaalada, ka waran? Sooma odhan lahayn waa alright, inteena iga qabta nafteena, okay? Sooma odhan lahayn nafteena cajiiba moogta. Wuxuu yidhi may buu yidhi, yaa imaam buu yidhi, may buu yidhi, may buu yidhi. Anigu waxaan qoray buu yidhi intaan aqaanay. Hadda dhegeysta hadda Imaam Maalik, anigu waxaan qoray buu yidhi intii aan aqaanay iyo saxaabada wixii aan ka soo gaadhay intaan ka haleelay baan idiin qoray buu.
Saxaabadii Nebi Maxamedna sal slam Madiine uun ma joogaane, magaalooyinkao dhan bay u kala guureen. Waa kuwii jihaadka u baxay de. Saxaabi kastoo Madiine ka tegeyna cilmi Nebi Maxamed uu ka qaatay sal slam buu la tegey magaalada. Aniguna ma wada haleelin dhammaantood. Magaalo walba u daa buu yidhi, culamadoodii iyo saxaabada waxay ka haleen bay haystaane, kayga dadka ha ku qasbin buu yidhi. Aniga reer Madiinaan kitaabka u qoray, reer Madiina ha qaataan. Ciraaq kooda u daa, Khuraasaan kooda u daa, Qaahira kooda, bilaadu Ifriqiya, Tuunis baa jira, mid walba kooda. Maxay talo muxuu Imaam Maalik xurmaynayey? Wuxuu xurmaynayay magaalo walba inuu joogo caalim iyo faqiiheedu maxay tolo inuu joogo. Cilmigaa aynu baranaynaa haynaga noqdo mid lilaahiya. Afka in laga yidhahda way adag tahay, anna waa igu adag tahay, anna waa igu Ilaahay baa quluubta og subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan lilaahi inay noqdaan oynu isku faraxno oo markaan arko xalqad heblaayo, masjid hebel, tabliiqow, salafiyo, ikhwaano, suufiyo, markaan arko dhammaantooda wada camiran aan farxo. Ana wallahi meeshaa dikri Ilaahay baa lagu haya, tafsiir baa lagu dhiganaya, xadiis baa halkaa lagu akhrisanaya, caqiida halkaa lagu oogaya, xadiis baa halkaa lagu tasxiixinaya, dadka edebta la baraya, hablaha xijaabka halkaa loogu yeedhaya, amru bilmacruuf baa halkaa ka socda, nahyi can ilmunkar baa socda. Walle dhalinyaradu waa dadaalaysa. Baaraka allahu fiikum. Qalbigaa ka farxo. Sababta waa maxay? Waa shaqo aan qaban kari waayo la ii qabtay, waa xil isaarnaayo aan gudi kari waayo khayrkay uu qabtay, fardi kifaaya iga dhacay. Laakiin haddaan idhaahda ka warrama, anigu waxaa khayrkaan qabta maa ina khayr kale ma jiro. Khayrku horta waa anigu aan qabto. Haddaan idhahda ka warrama, haddaan anigu qaban waayo khayr maaha. Haddaan idhahda ka hada musiibatu maa bacda musiiba. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo. Ibnu Sheekh Imaam Nawawi qabrigiisa Allah ha nuuriyo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Culamadii waxay noo dhigtay inta nool Allah ha barakeeyo, inta dhimatayna qabrigooda Allah ha nuuriyo. Waxaynu maqalnay kuwii ku camal falaha inaga yeelo. Xiqdi iyo xasad iyo istusme iyo riya iyo shirki Ilaahay haynaga badbaadiya ya rab alcaalamiin. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, cilmiga Allah inoo sahlo, ku camalkiisana Allah inoo sahlo. Allaahuma saba calayna alcilma saba wajcalhu lana wajcalna min alcaamiliin. Ilaahow sirtayda iyo calanka kuwii ay heshiiyeen Ilaahow ka yeel. Ilaahow islaamka kor ka yeel, dhibta muslimiinta laga hayo Ilaahow ka fayd. In allaala intii muslimiinta khayr la doonta Ilaahow waafaji, dhib iyo dhibaato inta muslimiinta la maagana Ilaahow ka qabo. Ilaahow waadna arkaysaa, warkaygana waad haysaa, arrimo adag oy doorasho kow ka tahay baanu waajahaynaa. Ilaahayow dhibteeda naga ilaali, Ilaahow dhibteeda naga ilaali, oo fitnadeeda naga ilaali, oo nabadgelyadeeda Ilaahowna sii. Raggaa tartamaya Rabbow dhagartooda iyo dhibtooda yaanayna soo gaadhin. Kii allaala kii aad dooratay adigu ah khayr ummadda aad ugu ogtahay Ilaahow noogu dhiib. Nabadayda iyo amnigayga wax dhaawacana Ilaahu adaanu kaa magan galnay. Ilaahu nabadgelyada noo wad yaa rab alcaalamiin. Inta bilaa nabadgelyada ee dhibta haysatana Ilaahu iyagana ka fayd yaa rab alcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi.